أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جعل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu inkaarihi, haadaa midkaani baabu inkaarihi, inkiridiisa, iyo wa ducaa'ihi, inkaaridiisa, calaa man qofa uu inkaaro baabkiisii wey, qofkaasoo yanshudu baafinaya daallatan baadi filmasjidi, masjidka dhexdiisa ka baafinaya, ow yabiicu ama ku iibinaya shay fiihi, masjidka dhexdiisa. Rawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim ku warinay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii samica maqla rajulan nin, ninkaasoo yanshudu baafinaya daallatan baadi filmasjidi, masjidka dhexdiisa ka baafinaya, falyaqul ha yidhaahdo: laa raddahaa, baadida sooma celiyo Allahu Ilaahay calayka, dushaada kuuma soo celiyo. Maxaa yeelay fa ina almasaajida, masaajida, lam tubna, looma dhisin, lihaadaa, in baadi laga baafiyo. Wa rawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim aydan can Buraydata aan ka warinay radia allahu canhu ana rajula nin yaa nashada baafiyey filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Marka faqaala wuxuu yidhi ninkii baafintiisii: man qofkeebaa dacaa ugu yeera ila aljamali, ratiga alaxmar ee guduudna, yaa ku yabahay ratigii guduudna. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa wajadta, waqaadan helin. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajidda waxaa loo dhisay limaa shay, shaygaasoo buniyad masaajidda loo dhisay lahu shayga. Waraweynaa waxaan warinay fii kitaabi Tirmidi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa aan ku warinay, fii aakhiri kitaabilbuyuuci oo minhu Tirmidiga ka mid ah, can Abi Hurayratan aan ka warinay radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man yabiicu, qof iibinaya, aw yabtaacu, ama iibsanaya, filmasjidi, masjidka ku iibinaya ama ku iibsanaya, faquuluu dhaha: laa arbaxa allaahu, Ilaahay ma faa'iideeyo, tijaarataka, ganacsigaaga. Wa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man yanshudu, qof baafinaya, fiihi, masjidka dhexdiisa ka baafinaya, daallatan baadi, faquuluu dhaha: laa radda allaahu, Ilaahay kuma soo celiyo, calayka, dushaada. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Hada midkaani baabu ducaa'ihi, inkiridiisa ama inkaaridiisa weeye, calaa man qof korkii uu inkaarayo, qofkaasoo yanshudu ku shicraya oo yanshudu akrinaya, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, shicran, gabay ku akrinaya, gabaygaasoo leysa fiihi, dhexdiisa uusan ahayn, madxun, ammaan, ammaantaasoo lilislaami, islaamka u sugnaatay, walaa tashiidun, iyo adduunya nacsiin aysan ku sugnayn, walaa xathun, boorinina aysan ku sugnayn, calaa makaarimi alakhlaaqi, dabeecooyinka kuwooda wan wanaagsanna laysku boorinayo, iyo wanaxwi daalika, kaas wixii la mid a. Yacni gabay buu akrinayaa, gabaygaasna wax maslaxa wax khayrigii kuma sugna, markaas waa la inkaarayaa qofkaas masjidku ku dhex akrinaya. Haddii laakiin gabaygu wax fiican ka hadlayo oo intaan midkood iyo wixii lamidihii ku jiraan, kaasi waa fiican yahay. Rawaynaa waxaan ku warinay fii kitaabi Ibni Sunni can Thawbaan radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii ra'aytumuuhu aad aragtaan yanshudu xaal uu akhrinayo shicran gabay filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku tirinayo, faquuluu ku dhaha lahu qofkaas: fadda allaahu, Allaha jebiyo, faaka, afkaaga, talaata maraatin, saddex jeer hala yidhaahdo. Baabu fadiilati aladaani. Haadaa midkaani baabu fadiilati aladaani, adaanka fadligiisa baabkiisii weeye. Rawaynaa waxaan warinay can Abi Hurayrata ka warinay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa ajar, ajarkaasoo fi nidaa'i, adaanka ku sugan, iyo wasafi, safka, alawal ee hore, duma markaas ka gadaalna lam yajiduu, aysnaan helin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan maahaane, calayhi, nidaha korkiisa ama safka hore korkiisa, lastahamuu, waa u qori tuuro lahaayeen. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima, labadooda saxiix dhexdooday ku wariyeen.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa nuudiya, markii loo nideeyo, lisalaati, salaada oo la adaamo, adbara, waxaa daba jeediya, ashaydaanu, shaydaanka, walxaal lahu isaga u sugnaaday duraadun dhuuso, xataa laa yasmaca, ilaa uusan maqlin, atta'diina, aadaanidda. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa can Mucaawiyata radia allahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Mucaawiya, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: almu'adinuuna, kuwa adaanaahi, adwalunnaasi, dadka kuwa ugu dhirir badan weeye, acnaaqan, luqumaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, waa ka muuqaal badan yihiin dadka kale. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, mu'adinka codkiisa gaayadiisa, meesha uu gaaro ama taagmidiisa. Madaa sawtilmu'adini, kan wax adaana codkiisa taagmidiisa ma maqlo, jinnun jinni, walaa insun iyo insi, walaa shay-un iyo shay, ilaa haddii uu maqlo, shaahida, kii maqlay wuxuu uga marag furayaa, lahu, mu'adinka, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, inuu ahlu tawxiid yahay. Rawaahu Albukhaariyu. Walaxaadiisu, axaadiista, alwaaridatu, ku soo aroortay, fii fadlihi, adaanka fadligiisu, kathiiratun, mid badan wey. Wakhtalafa, waxay isku khilaafeen, asxaabuna, asxaabteenu, fi ladaani, adaanka, iyo walimaamati, imaamnimada, ayuhumaa, labadooda keeba, afdalu, fadli badan. Calaa arbacati awjuhin, afar wejiyay isugu khilaafeen. Al asaxu, wejka fayoobida badane, ana aladaana, adaanku, afdalu, inuu fadli badan yahay wey. Wathaani, wejka labaadna, alimaamatu, imaamnimada fadli badan. Wathaalithu, kan saddexaadna, humaa, adaankii iyo imaamnimadii, sawaaun, waa jijin, waa sinan yihiin. Waraabicu, wejka afaraad, in calima, hadduu ka og yahay mu'adinku, min nafsihi, qofku, min nafsihi, nafsadiisa, alqiyaama, inuu qumi karo, bixuquuqi limaami, imaamka xuquuqdiisa, oo wastajmaca, oo kulansaday, khisaalahaa, imaamnimada ashyaadeedii, fa hiya, imaamnimada, afdalu, fadli badan. Wa ilaa, haddaan intaas la helin, fal adaanu, adaanka, afdalu, fadli badan. Baabu sifati aladaani. Haadaa midkani baabu sifati aladaani, adaanka sifadiisa baabkeedii wey. Iclam, ogow, ana alfaadahu, adaanka lafdiyaashiisu, mashhuuratun, mid la shuhreeyey wey. Watarjiicu, tarjiica oo ku laabashadahay, cindanaa, agteenna, sunnatun weeye. Wa huwa tarjiicuna annahu sha'niyeyda ama annahu mu'adinka idaa qaala, hadduu yidhaahdo, bicaali sawtihi, biaclaa sawtihi, codkiisa midka ugu sarreeyana uu ku yidhaahdo: Allahu akbar, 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 hadduu yidhaahdo. Qaala, haddii uu yidhaahdo mu'adinku, siran, si qarsoodiina uu yidhaahdo, bixaysu, meelo, yusmicu nafsahu, naftiisa uu maqashiinayo, iyo waman, qof, biqurbihi, u dhow: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, siran hadduu yidhaahdo. Uma yacuudu, markaas kadibna ugu laabto, ila aljahri, kor inuu u qaado, iyo waiclaai sawti, codka, waiclaa'i sawti, codka korraysiintiisa. Hoose wuxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaas kadib haddana intii kor uu leeyahay oo fa yaquulu, uu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Kaas weeye midka la leeyahay tarjiica, hoos in loo yidhaahdo shahaadateynka, kadibna kor loo yidhaahdo. Watahwiibu, tahwiibka oo ku laabashadaah, isaguna aydan noqoshee, masnuunun, mid la sunneeyo way, cindanaa agtan. Oo tahwiibku waa maxay? Wahuwa tahwiibku an yaquula, qofku inuu yidhaahdo weeye, fii adaani subxi, subxiga adaankiisa, khaasatan, gaar ahaan, bacda faraaqihi, markuu ka faaruqo kadib, min xaya cala alfalaax, war salaada iyo liibaanta u kaalaya, markuu ka faaruqo kadib wuxuu leeyahy: asalaatu khayrun min annawm, salaadu waa ka khayr badan tahay hurdada. Asalaatu khayrun min annawm, subxiga keliyahaas kale. Waqad jaa'at ilaxaadiidu, axaadiistiina waxay ku timid, bitarjiici, tarjiica oo kii horaa oo hoos loo yidhaahdo shahaadateynka kadibna kor, watahwiibi, iyo ku laabashada oo asalaatu khayr min annawm la yidhahdo. Wahiya iyaduna mashhuuratun, waa mid la shuhureeyey buu yidhi.
Waclam, ogow, annahu shaniye low taraka hadduu ka tago tarjiica, tarjiica iyo watahwiibaba, saxa aadaanuhu, aadaankiisu asaxayaa, wa kaana wuxuunu ahaanayaa taarikan mid ka taga lilafdali, kii fadliga badnaa. Walaa yasixu, ma asaxo, aadaanu man qof adaankii kaasoo laa yumayisu aan wax kala soocayn. Walalmar'atu haweeneyda adaankeeduna ma asaxo, walalkaafiru iyo gaalka. Wayasixu waxaa asaxa adaanu sabiyi, saqiirkii adaankiisii, sabiga almumayisi wax kala soocayey. Wa idaa adana alkaafiru, gaalku hadduu adaano, wa ataa bishahaadatayni, shahaadaateynkana uu la yimaado, kaana daalika kaasi wuxuu ahaanayaa islaaman, waa islaamid, cala almadhabi asaxiix haddaan ku socon almukhtaar ee la doortay. Wa qaala bacdu asxaabina waxay yidhahdeen laa yakuunu islaaman, ahaan maayo. Walaa khilaafa, khilaafna ma lahan, annahu laa yasixu aadaanuhu, aadaankiisu inuusan ansaxayn, lianna awalahu, aadaanka awalkiisa, kaana wuxuu ahay qabla alxukmi, intaan la xukmin ka hor, biislaamihi, islaamnimadiisa. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay furuucun ahaatay, furuucdaasoo kahiiratun badan, taasoo muqararatun lagu sugay fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqiga dhexdooda. Laysa mana ahaan haadaakani mawdica iiraadiha, meeshii lagu soo aroorin lahayna maaha. Baabu sifati limaamati, sifadeedii baabkeedii weeye, iqaamati cafwan, baabu sifati aliqaamati, aqimidii, adaankii aan ka soo baxnay waa aqimkii. Almadhabu madhabkaa saxiix fayo almukhtaar ee la doortay, aladii madhabkii jaa-ad bihi ay ku timid alaxaadiisu, axaadiista saxiixatu ee fayoobeed, ana aliqaamata aqimku 11 kalimatan min kalima, waa 11 kelimo. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya ukaalay cala asalaah, salaada korkeeda, xaya ukaala cala alfalaax, liimaanta. Qad qaamad waxaa quntoo dhowaatay asalaatu salaadii, qad qaamat isalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Faslun. Waclam ogow ana aladaana, adaanka iyo waliqaamata aqimkuba, sunnataani waa laba sunno, cindanaa agteenna, in jaraynaa haddaan ku socono cala almadhabi asaxiixi, madhabka saxiixa korkiisa almukhtaar. Sawaan waxaa isku mida fii dalika kaas adaanu ljumucati iyo wagayriha, adaanu gayriha, salaadaha kale adaankooda. Waqaala bacdu asxaabina waxay yidhaahdeen humaa adaanka iyo aqimku fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeed wey. Wa qaala bacduhum qaarkoodna waxay yidhahdeen humaa labadooda fardu kifaayatin fi ljumucati duuna gayriha, jumcada keyrkeed ka sokay. Fain qulnaa haddaan idhaahno fardu kifaayatin weeye, falow tarakahu hadduu ka tago ahlulbaladi, magaalada ehelkeeda, aw ilmaxilati ama xaafadda ehelkeeda haday ka tagaan, qutiluu waa lala dagaalamaya, calaa tarkii ka tegidooda ayaa lagula dagaalamaya. Wain qulnaa haddaan idhaahno sunnatun weeyaan, lam yuqaatiluu ku dagaalami maayaan cala almadhabi asaxiixi almukhtaari, kamaa laa yuqaatiluuna sidaysan ugu dagaalamin calaa sunnati duhri wa shibhiha. Wa qaala bacdu asxaabinana waxay yidhaahdeen yuqaatiluuna waa ku dagaalamayaan, liannahu isagu shicaarun daahirun wey, waa shicaar muuqda. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.